Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, qof aqoon-yahana buu ahaa, qunyar socoda oo maxaanku dhahday bini aadmigu ka nabad galana wuu ahaa. Ilaahay naxariista jannada ka waraabo. Dad muslimiina baynu nahay oo qof waliba halkaas taa dariiqaasaynu wada maraynaa. Allah u gargaaro. Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan u nimi aaskii marxuum Mawlid Maxamed Muumin. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, qof aqoon-yahana buu ahaa, qunyar socoda oo maxaanku dhahday bini aadmigu ka nabad galana wuu ahaa. Marka waxaan leenahay Mawlid Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ehelkii, ubadkii, ooridii, qaraabadii iyo ehelkiisiina waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Mawlid waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan, dadkii aqoon-yahanka ahaa ee ka soo shaqeeyey gurbe, qurbe iyo gudaba ka soo shaqeeyeyna wuu ahaa. Gaar ahaan wuxuu joogay dalka Ingiriisku muddo dheer ku noolaa. Guud ahaan jaaliyadeenna reer Somaliland ee UK-na waan ka tacsiyadeynayaa. Magaalada Bristol jaaliyadeedana si gaara baan uga sii tacsiyadeynaynaa. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabo. Dad muslimiina baynu nahay oo qof waliba halkaas taa dariiqaasaynu wada maraynaa. Allah ha u gargaaro, qabriga Ilaahay hagu gargaaro, naxariista jannada Allah ka waraabiyo. Ubadkiisiioo soo qaaday oo hadda inala joogana waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan, Allah idin barakeeyo. Qof wanaagsan buu ahaa aabihiin. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad dad wanaagsan noqotaan. Aad iyo aad baynu ugu macasalaamaynaynaa duco aynu leenahay Allah ku barakeeyo, qabriga Allah kuu nuuro, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Intaynu tari karnaa maanta waa intaa inaynu tacsiyadeyno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.